Waayahay, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khiyaarta nala socota, waa 12-ka May sanadka 2026. Waa tabin ka mid a barnaamijyada aan ku horeeya. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay kor u qaadayso uraniumkeeda haddii Maraykanku iyo Israel ay isku dayaan in culayska ay ku hayaan ay sii ballaariyaan, islamarkaana ay si rasmiya ugu dhawaaqi doonto samaysashada hub nuclear oo dhinaca militariga loo isticmaalayo. Dowladda Iiraan marnaba arrintan kuma raad joogin, laakiin culaysyada saaraya ee saaran ayaa kusii riixaya baa laleeyahay in tillaabadan ay si deg dega u qaado. Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda amuuraha dibadda ee baarlamanka Iiraan, Ibraahim Ridaa'i, ayaa Talaadadii sheegay in Tahraan ay suuragal tahay in uranium ay aada u kobciso ilaa iyo heer ay gaarsiiso 90%, taas oo ah heer loo arko mid ku habboon samaynta hub nuclear ah haddii dalkaasi mar kale uu la kulmo, buu yidhi, weerar military oo Maraykanku ay ku qaadaan. Ridaa'i ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ku yidhi: "Kobcinta uraniumka ilaa iyo 90% waxay noqon kartaa mid ka mid a xulashooyinka Iiraan haddii weerar kale uu dhaco," isagoo intaa ku daray in arrintan looga doodi doono gudaha baarlamanka waddanka Iiraan maalmaha soo socda oo dadaaladu ay soconayaan. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan hadallada ka soo baxaya Maraykanka iyo Israel ee la xiriira kaydka uraniumka la hodmiyey ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in Iiraan ay marka hore jeedisay Maraykanka inay noqoto mid ku ciyaaraysa oo ay muhiim tahay in la joojiyo nuclearkeeda. Trump ayaa sidoo kale caddeeyay in Washington ay si dhow ula socoto goobaha nuclearka, islamarkaana dhaqdhaqaaq kasta oo laga sameeya ay noqon karayso tallaabo militari oo Maraykanka uu ku bedelo. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la hadlay barnaamijka 60 daqiiqo ee ka baxa telefishin ku yaala gudaha wadanka Maraykanka ayaa sheegay in ay suuragal tahay in howlgal militari oo nuclearka dowladda Iiraan la fuliyo. "Waan gelaynaa, waan ka soo qaadaynaa," ayuu si kooban u yidhi, taas oo dadka khubarada ah ee wax taxliiliya ay ku tilmaameen in ay tahay tallaabo dowladda Iiraan la doonaya in mar kale lagu weeraro. Isla wararka Maraykanka iyo Iiraan ayaan dul joogaaye, ciidamada ilaalada kacaanka Maraykanka aan Iiraan aan idhaahda ayaa ku dhawaaqay in markab Maraykanka uu leeyahay oo Marinka Hormuz doonaya inuu xoog ku soo daro, xoog ku dardara halkaasi, si deg dega loo celiyey oo ay ka hortageen ciidamada ilaalada xeebaha kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga. Taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ay doon dheerayso oo Maraykanka ay dhowaan isku dayda, baa layidhi, inay ka gudubto Marinka Hormuz, balse la ogaaday dhaqdhaqaaqa ka hor inta aanay kasoo gudbin halkaasi, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Fars News Agency. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo addoomo Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana ay sameynayaan tallaabooyin digniin ah. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu yidhi in doonaha Maraykanka ay u badasha, baa layidhi, jihooyinka ay u socdaan, hase ahaatee haatan ay abuuri karayso isku dhacyo soo degdega. Marinka Hormuz ayaa xiisadiisa weli taagan tahay. Dowladda Maraykankana waxaa muuqata inaanay wax jawaaba ka keenin ilaa iyo hadda hadalka ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddii aan sii eego ee war ka soo baxaya wargeysyada waaweyn ee Maraykanka ayaa tilmaamaya in ciidamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay qeyb ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasina ay sababtay ciidamada ilaalada kacaanka in si ka duwan dalalka Khaliijka wadankaasi loo garaaco. Warbixin uu faahbaahiye, baa layidhi, wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu bishii hore qaaday weerar militari oo lagu bartilmaameysaday xarumo shidaal oo ku yaala gudaha Iiraan, taas oo muujisay door aan horey loo shaacin oo Abu Dhabi ay ku lahayd dagaalkii ka soconaya gobolkan. Sida warbixinta xusta, weerarada ayaa waxaa la sheegay warshada sifaysa shidaalka ee ku taala jasiiradda Lawaan ee dalka Iiraan in ay Imaaraadku weerareen.
Weerarkan ayaa lagu sheegay inuu dhacay ku dhowaad isla wakhtigii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta, kadib olole duqeyn cirka ah oo socday muddo 5 toddobaad ah oo dowladdaasi ay la kulmeen waa Iiraan. Wargeyska oo soo xigtay ila magacyadooda aan shaacin ayaa waxay sheegeen in maamulka Maraykanka uu si qarsoodi ah u soo dhoweeyey tallaabada Imaaraadka, islamarkaana uu taageeray dowlado kale oo Khaliijka ah in ay ku biiraan dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Si kastaba, wakaalada wararka ee AFP ee Faransiisku uu leeyahay ayaa sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin saxnimada xogta la xiriirta weerarka Imaaraadka, iyadoo aan la caddeyn baa layidhi taariikhda rasmiga ah ee weerarka uu dhacay. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa 8-dii Abriil sheegay in Tahraan ay qaadayso weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka dhana baa layidhi Imaaraadka iyo Kuwait, saacado yar kadib markii la weeraray xarumaha shidaalka ee jasiiradda Lowan. Warbixintan ayaa waxay sare u qaadaysaa xiisadda gobolka meesha ay hadda u socoto in ay tahay mid halisteeda leh. Ugu dambeyntiina, ciidamada wadanka Ciraaq ayaa u jihaystay saxaraha gobolka Najaf, halkaasi oo la sheegay in saldhig qarsoodi ah ay ka samaysteen ciidamada nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Maraykanku ay soo bandhigeen fadeexad aada loola yaabay oo wadanka Ciraaq qabsatay. Ciidamada qaranka dalka Ciraaq oo ka qayb qaadanayaan ciidamada Xashdu Shacbi ayaa Salaasadii waxa ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo loogu magacdaray Farad al Siyaada, oo ah dhaqangelinta madax banaanida, taas oo ka socda baa layidhi saxaraha gobolka Najaf iyo weliba aagga Karbala. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii muran xoogan uu ka dhashay warbixino sheegaya in goobo sira oo ku yaala saxaraha Najaf ay isticmaaleen ciidamada Israel intii lagu guda jiray weerarkii ugu dambeeyay ee dowladda Iiraan lagu qaaday. Taliyaha howlgalka lagu magacaabo Furaad al Awsad ee Xashdu Shacbi, Genaraal Cali al Xamdani, ayaa sheegay in howlgalku la fuliyo baa layidhi afar jiho oo kala duwan, ujeedadiisuna ay tahay sugidda wadada isku xirta Karbala iyo deegaanada Al Nuqayb la yidhaahdo oo ah goobta saldhiggaasi laga sameeyey. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in howlgalka uu fulinaya baa layidhi awaamiir ka yimi ra-iisul wasaaraha ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Ciraaq, si uu u gormeera baa layidhi taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, Genaraal Cabdul Amiir Yarala. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ciraaq ayaa shaacisay in taliyaha guud ee ciidamada uu gaaray deegaanka Al Nuqayb si uu ula socdo xaaladda amni iyo diyaargarowga ciidamada ku sugan aaggaasi. Iska horimaadka lala galay ciidamada ayaan weli la aqoon ilaa iyo hadda. Bayaan ka soo baxay dowladda Ciraaq ayaa soo saartay habeenkii Isniinta waxaa lagu xaqiijiyay in ciidamada ammaanku ay bishii Maarso ee sanadkan la galeen iska horimaad ay la sheegeen kooxo aan la aqoonsan ilaa iyo hadda, kuwaasi oo markii dambe dib uga gurtay goobta iyagoo helaya taageero dhinaca cirka. Sida ay sheegayaan madaxda unugga warbaahinta amniga ee taliska howlgalka wadajirka, dhacdadan ayaa dhacda baa layidhi 5-tii Maarso sanadkii 2026-kii, waxaana ku dhintay hal askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Ciraaq ayaa ku adkaysanaysa in wakhtigan aanay jirin wax dhismo ah ama ciidamo shisheeye ah oo sharci darra ku jooga gudaha waddankaasi, iyagoo sheegay in baaritaano hordhaca ay sameynayaan, islamarkaana la ogaan doono sida ay wax u jiraan.